Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa shirka New York oo ay ka qaybgalayaan madaxda caalamka intooda badan, kuwaas oo qeyb uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu waaweyn shirkaas oo isbedelka cimilada iyo xaaladda Gaza ay ugu horeeyaan, iyo khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi la filayo inuu qodobada uu markaasi ka horjeedin doono madaxdaas ayaynu ku eegi doonaa falanqeynteena. Mustafa Cali Cadow oo arrimahaas aada ugu dhondoleelo ayaa qeyb igala ah. Mustafa, soo dhawow, warbixin guud naga sii bal shirka New York ka furmaya.
Shukri, aad umahadsan tahay. Shirka sanadlaha ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka furmaya magaalada New York ee dalka Mareykanka. Shirkan waxaa ka qayb galaya inta badan madaxda caalamka, waxaana diiradda looga hadlayaa sidii xal loogu heli lahaa mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ka jira wadamada caalamka qaarkood. Inta ugu badan madaxda caalamka ayaa khudbado waxa ay ka jeediyaan shirkan, iyagoona sidoo kaleeto intooda ugu badan diiradda saaro sidii loo sii xoojin lahaa guud ahaanba xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada caalamka. Shukriya, waxaa xusuusin mudan in sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, oo xilligan ay mudan tahay in dowlad Falastiin ay leedahay in la aqoonsado, oo ay wadamo badan oo ka qaybgalaya shirkanna isku raaceen. Boqortooyada UK iyo sidoo kale dalal kale oo Faransiiska ku jirto ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay aqoonsanayaan Falastiin amaba ay aqoonsadeen si rasmi ah. Saacado ka hor, Shukri, waxaa la shaaciyey in boqortooyada Ingiriiska ay si toosa xafiiskii diblomaasiyadeed ee Falastiin ay ku lahayd magaalada London, caasimadda wadanka UK, in si rasmi ah loogu bedelay safaarad. Diblomaasiyiintii halkaas ku sugnaana si toos ay ugu howlgalayaan. Waxaana sidoo kaleeto ay tallaabadani ay markaasi ay noqonaysaa mid guul u ah shacabka reer Falastiin. Goor sii horeysayna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka UK ayaa isaga waxa uu shaaciyey in Israa'iil aysan qaadi karin tallaabo qaldan. Waxa uu sheegay in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo aysan mahadin doonin haddii Israa'iil ay tallaabo qaldan ay qaato. Marka waxaa loogu digay Israa'iil in ay joojiso dhibaato kasta oo ay halkaasi ay ka abuuri lahayd. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa markii saacado ka hor ay wadamadan Faransiiska iyo sidoo kale UK iyo dalal kaleba ay ku dhawaaqeen, oo ay Canada ay ku jirto, markii ay shaaciyeen inay aqoonsanayaan Falastiin, waxa uu sheegay in si toos ah argagixisada Xamaas, waa siduu hadalka u dhigay, aqoonsi caalami la siiyey. Marka waxa uu sheegay inaysan taasi marnaba aqbali doonin, tallaabo kalena ay qaadayaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo isagana saacado ka hor hadlayay, waxa uu isagana uu sheegay inuu aad uga xun yahay tallaabooyinka ay qaadayaan dowladahan qaar oo ay Falastiin ay ku aqoonsanayaan. Marka si guud waxaa muuqanayso in lagu kala aragti duwan yahay arrintan, laakiin dalalkan oo ay Faransiiska iyo Canada iyo UK ay ku jiraan waxa ay horey u shaaciyeen bishii toddobaad ee sanadkan in bisha sagaalaad oo hadda aynu ku guda jirno ee Sebtembar ay si toos ay u aqoonsanayaan dowlad Falastiin. Marka ballanqaadkoodii ayayna sidoo kale ka dhabeeyeen. Waxay sheegeen mushkiladda iyo dhibaatada ka jirta Bariga Dhexe in xalkeeda ay ku jirto in laba dowladood oo deris ay noqdaan, Falastiin iyo sidoo kale Israel. Marka durbaba waxaa muuqanayso in arintaasi laga dhabeeyo. Falastiin dowladnimadeeda waxay ku dhawaaqday dabayaaqadii 90-meeyadii, oo Israa'iilna xilligaasi ay diidaneed. Marka inkastoo dagaalkan u dhexeeya Falastiin iyo sidoo kaleeto Israel uu sanado badan uu soo jiray, dagaalkii loo yaqiino dagaalkii Carabta u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kaleeto wadamada Carabta oo dhacay sanadii 1967-kii ayaana sidoo kale qeyb waxa uu ka ahaa dhibaatadan. Israa'iil markii ugu horeysay oo dadkeeda la soo dejiyey dhulkan ay Falastiin ay leedahay haatan oo ay Israa'iil ay joogto waxay ahayd sanadii 1948-kii. Marka si guud waxay u muuqanaysaa in Falastiin aysan ilaa haatan dowladnimo buuxda aysan helin, balse wadamada qaarkood ay ku dhawaaqeen in xalku uu ku jiro in Falastiin la aqoonsado si dhibaatadii jirtahina looga baxo. Marka durbaba labaadadii waa ay dhaceen, khudbada ayaana sidoo kale la jeedin doonaa oo madaxdan ay kaga hadli doonaan. Canada iyo UK ba waa ay hadleen, wadamada kalena iyagana waxaa la qorsheynayaa in ay hadlaan, oo UK ba waxa iyadana ay si toos ay qunsuliyadii ay Falastiin ay ku lahayd magaalada London ay si toos ugu bedeshay safaarad.
Maxamuud Cabaas, hogaamiyaha Falastiiniyiinta ee dhanka dowladda, muxuu ka yiri arrintan?
Maxamuud Cabaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, waxa uu ku dhawaaqay in uu aada usoo dhaweynayo go-aankan ka soo baxay dowladahan oo reer Yurub qaarkood ka tirsan, inkastoo boqortooyada UK iyo Yurub ay ka baxday, laakiin waxaa muuqanayso in uu sheegay inuu aada ugu soo dhaweynayo, aadna ugu faraxsan go-aanka ay markaasi ay qaateen dowladahan oo UK iyo sidoo kale Canada iyo Faransiiskana. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in xukuumad degdega lasoo dhiso, sidoo kale isbedel lagu sameeyo dowladda Falastiin, waa sida iyagu ay sheegeen. Waxaa laysku raaci doonaa uun kolleytaba in tallaabadaasi la qaado, laakiin Israa'iil arrintan care xoogan ayay ka muujisay oo si aad ayay u diidan tahay dalabaadka iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Maraykanka ayaa ku garab oo isagana aada u diidan in Falastiin dowlad ahaan loo aqoonsado. Donald Trump waxa uu aada walaac ugu muujiyay tallaabooyinka ay qaadeen wadamadan qaarkood oo iyaga markaasi ku taageeray in dowladnimo loo aqoonsado Falastiin. Marka si guud waxaa muuqanayso in kala duwanaansho ay jirto, laakiin wadamadan, maadaama wadamada dunida ugu awooda badan ay kamid yihiin, sida Faransiiska oo kaleeto, UK iyo Canada ay ku jiraan, waxaa muuqanayso in dalabkoodu uu hirgelayo oo ay tallaabooyinkan ay horey u qaadayaan.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay shirka. Dhankiisa maxaa la filayaa inuu shirka ka horjeediyo iyo madaxda ku sugan?
Shukriya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda shirkan ka qaybgalaysa ayuu ku jiraa. Kolleytaba khudbad ayuu ka jeedin doonaa. Bariga Dhexe arrinteeda madaxweynaha waxaa aada loo qorsheynayaa in uu soo hadal qaadi doono. Soomaaliya ayuu si guud uu kaga hadli doonaa marxaladihii ugu dambeeyey, guulaha ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka gaartay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kale madaxweynaha la filayo in uu ka hadlo waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo ay dadka qaarkood ay sheegeen in madaxweynuhu uu taana uu khudbadiisa uu kusoo hadal qaadi doono, guulaha ay ciidamadu ay gaarayaan, horumarka dhaqaalaha oo ay dowladdu ay ku tallaabsanayso, iyo sidoo kale la macaamilka dunida kale oo ay dowladda Soomaaliya ay la macaamilayso. Sanad kasto Soomaaliya madaxda ku matalayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, markastoo ay khudbad ay jeedinayaan arrinta Falastiin waa ay ka hadlaan, oo waxaynu xusuusanaa labadii sano ugu dambeeyey, sida sanadkii 2023-ka iyo sanadkii kale haddina dhaafay 2024-ba, arrinta Falastiin madaxweyne Xasan Sheekh waa uu ka hadlay. Tanna waxaa uun la qorsheynayaa inuu sidaas si lamid ah uu uga hadli doono. Waxaan ognahay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Taahir Cusmaan Abuukar Baalle, isaga waxa uu dhowaan uu si adag u cambaareeyey tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso in dadka shacabka ah gaajo lagu layo oo laga hor istaago gargaarkii loogu talagalay. Marka Soomaaliya markasta waxay garab istaag u muujisaa dowlad Falastiin iyo sidoo kale shacabka Gaza oo ay markaas ay sheegto in la dhibaateeyo. Marka waxaa muuqanayso in madaxweynaha mar kale uun kolleytaba uu ka hadli doono arrintan, xaaladda Soomaaliyana si guud uu madaxweynaha diiraddu saari doono.
Waa mahadsantahay, Mustaf. Falanqeynteeni caawa, daawadayaal, waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiis uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan Baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.